Waxaan u keenay 31 sano inay tahay iyo baan u malaynahayaa. Geelaas agoor baa soo galay, agoor anugu ma soo dhicin. Ilaahay baa ikula siiyey, aqliga maanta igu jira iguma jirin. Intii ka dambaysana hadba heer buu soo marayay, hadba heer buu soo marayay, hadba heer buu soo marahayey. Ugu badnaan markuu ugu badnaa 22 buu gaaray. Buusan ku gaarin, isku mar ku gaarine, haba wax ka dhacahayeen. Waxaan ka cunay hal baan malaynhayaa, hal baan laba da'ood maal. Intii ka dambaysay agoorna kama raran, caanana kama dhimin, cadna kama cunin. Rati aan malaynhayo ratigaas inuu ku filahaa oo saddex jira baa nimankii geela haye waxay yidhaahdeen, "Geel qarash baan u rabnaa." Waxaan idhi, ritiga awrta labada ratoo ku jidha mid gada. Mid bay gadeen, lacagtiisana ii keena, anaa teelaynahaye. Waa la ii keenay. Bacba inta bac ku duubay baan guriga aas-aaskiisa inta shaw qoday ku xabaal. Aduu muddo aan isleeyahay waa biloo kale bay akhbaar ii soo direen, saandha soo bixis, waxaa ku jira 100 baa ku hartay iyo cinjirkiiyo bacdiioo kala go'an. 100kii baan jeebka ku ritay. Jeebka markaan ku ritay, meel la joogaan imid, wax la baxay waa aqoon waaye, iyadoo maqan baan arkay. Cabsida i gelisay inaa geela iska celsho taasaa iigu ila cuslayd. Marka geelaas sumadiisu waxay ahayd laba alif iyo shiid iyo sumaddii kaloo ku dhignayd, sumadshiiddii.
Neefkii baa lahaa.
Neefkii baa lahaa, neefkii baa lahaa. Haddaad leedihiin geelaas anugu dheeftaan ka cuna waa idiin sheegay. Intii ka dambaysay waxaa dhaarin kugu marhaya mid aan leeyahay maa u goday oo ku biila. Waagii abaaruhu halkaas loo fogaaday iyo carradaas geelashu aadeen, dayr saddexaad miyay ahayd iyo dayr afraad waxay waa ka sii horraysaa ma malaynahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan cafinaynaa oo adduun iyo aakhiraba aan cafinaynaa geelaa addoonkii dulmiga ku qaaday oo ku wareejiyo dadkii mulkiilaha u ahaa ka wareejiyey oo gacantiisa ay gashay oo maantay mootan. Ilaahay dartiis baan u cafinaynaa. Waxaan cafiyeynaa adeer Daahir walaalkaya geelaa gacantiisa uu galay oo xaaladdiisa ka warramay oo maantay xaadir uu yahay geelaa sideedda neef ah oo annaga hortayada taagan inuu wixii uu ka isticmaalay nooc kastaba ha noqdeene waa naga cafis, cafa alle iyo masaabax. Annagu waxaan caddaynaynaa mulkiilihii geelaa lahaa oo gacantiisa laga qaaday. Waxaan ogeysiinaynaa dadka islaamka, maamulada, mas-uuliyiinta dhan oo dhan baan ogeysiinaynaa inaannu sidaa ku cafinay, inuu sidaa nugu hordhooban yahay baannu caddaynaynaa, gacantayadana uu ugu wareegayo. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan cid kastaba ku boorinayaa sabanka maantay ah wixii tan iyo qarni intii laga gaaro dadka soo maray sidaa iyo si loo mida labada gadiba inay ku daydaan oo kuwaana qaataan oo kuwaana qaataan. Cid adduunkaa joogaysaa ma jirto, xisaab Ilaahay hortiisa baa lays hor fadhiisanayaa. Labada gadiba waxaan ku wacyigelinaynaa inay sidaa iyo si la mida ay isaga wareejiyaan ciddii xaq binow aadan dulmi ku haysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa ku mahadsan xafladdan qiimaha badan oo aan khayrka isugu nimid ina makanisiiyey oo ina kulansiiyey. Awalan, Ilaahaas isu keenkeenay oo maslaxadda isugu keenkeenay baa mahadsan. Bacdallaahi, waxaan u mahad celinaynaa dadka islaamka oo arrintan khayrka ka soo qayb galay oo runtii muhiim u ah dadka qaryadan ku nool. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa maamulada labada maamulo ee gobolka Mudug oo wakiilkii gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal uu wakiil u yahay labadii maamulo afkoodii ku hadlayo.
Runtii waxaan uga mahad celinaynaa maamulada gobolka Mudug labada daraf sida dhow oo ay shacabka ugu adeegaan, maslaxaddiisa ugu shaqeeyaan, geed walba ugu istaagaan. Aad iyo aad baan uga wada mahad celinaynaa, iyo ciidanka isku dhafka gobolka Mudug oo addimo u ah masaaliixda gobolka Mudug. Waxay markhaati ka tahay maamulkii gobolka oo masaaliix badan u taallo, hal meeshii lagu kala haysto inuu taagan yahay iyo meeshii dhibi ka jirtaba. Runtii maamulada hadda jira oo labada maamul oo ka jira ilaa heer madaxweyne waxay kaga duwan yihiin maamuladii hore. Ninbaa waxaa la yidhi wiilkiisii, "War wiilkaagu wax ma ku taraa?" "Waxbuu i taraa," buu yidhi. "Muxuu ku taraa?" baa la yidhi. "Waa iga xoogan yahay, imana diluu," yidhi. Maamuladii hore waxay ku milaayeen oo siyaasaddoodu fiyuus ka raadin jirtay qabaa'ilada iyo iskudhacooda. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa maamulka jooga oo Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Qoorqoor inay u nugul yihiin oo aynay fuyuus ka raadin shacabkooda oo ay ugu adeegaan nabadgelyada. Siyaasaddu meeshay doontaa madho, annagu shacab baannu nahay, waxaan qiraynaa wixii waxqabad ah oo ummaddaas anfacaya ciddii ay ka timaaddo. Marka labada maamul waa uga mahad celinaynaa, geed walbay u taagan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, maslaxadda hadda meeshaan aan u taagannahay qorraxda ah waxay ku saabsan tahay oo aan isugu nimid geelaa halkaa taagan oo tiradiisu 8 neef tahay oo uu yadhayo ka ahaa Daahir Bootaan Diirshe. Sida naloo sheegay, 30 sano ilaa 31 sano uu hayey oo dulmi ku hayey. Ilaahay wuxuu garansiiyey maanta inuu iska celiyo oo ciddii xaqaa lahayd ku celiyo.